Ninaan isfiirnay, ninkan wuxuu ahaa nin bajaadla ah. Anigoo haween ee tahay, 6 saac oo kale ee tahay oo isoo qaaday. Waxaan rabay xaafadeeda inuu igeeyo. Kabacdi mootoolayaal waa taqaanaa, way iska fooda badan yihiin. Markaasoo
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya.
Ninaan isfiirnay, ninkan wuxuu ahaa nin bajaadla ah. Anigoo haween ee tahay, 6 saac oo kale ee tahay oo isoo qaaday. Waxaan rabay xaafadeeda inuu igeeyo. Kabacdi mootoolayaal waa taqaanaa, way iska fooda badan yihiin. Markaasuu dhahay, "Haye, mooto raac iyo waxaas kaama rabee, meeshaan xaafadda intaa wax kasoo qaadanaya iyo xali." Kabacdi xanaaqay ninka, waa isdagaalnay, gacanaa iskula tagnay. Marka mar dambe oo isbitaal la geeyo, uu soo xasuustay inuu miirkii soo noqday. Uu dhahay, "Gabadha aniga waxay ugu dhufatay bud." Anigana kuma dhufanin. Wax dadka say u yaqaaniin budka ama ushii oo kale oon isticmaalin, gacanteedaan u isticmaalay. Gym ma qaado, maasha Allah. Maanta gym qof qaadana miihi, weligeyna gym meel loo isticmaalo ma tegin. Baabuuraan wadaa, darwal baabuuraan nahay, makaaniga gaariyaan nahay. Marka murqahayga waa ku kalsoonahay, nafteeda haddaanba ku kalsoonahay, jirkeyga inaan ku kalsoonahay aa ii suurta gasho. Feeraan u isticmaalay. Wiilkii markuu soo naaxay kabacdi la wareystay, dad badanaa soo raadiyey oo familkiisa ka mid ah. Aabbaheeyaa loo imaaday, allahay, "Gabadhaan adiga aad dhashay ma nina ama naag? Noo sheeg." Aabahe wuxuu dhahay, "Ani gabadheey waxaan ku ogaay dumar." Ee gabadhaadi haddaad dumar ka ogeeday, dhaalahay, ninkaana saan yeeshay, qoortiisana saan waa. Marka aabbahay takhtar waaya se naftiisa. Marka wuxuu dhahay, waxay u isticmaashay iidaan weydiinaynaa. Waa u sheegay aab, waxaan dhahay gacanaan isku dhaafsanaa ani asaga, laakiin asaa sheeko xun ila soo galay, anigana waa iska difaacayaan dhaha, waa isdifaacay. Rag badana sidoo kale ayagana waa isfoodeynay, wax badana ii gacan gacamo ila soo galeen. Marka gabdha Soomaaliyeed weli gacan uma qaadan, laakiin ragga waa la kaftamaa, waa la xifaaltamaa. Haddee gacan naqatana waa iskaaya adkahay. Maya, gabar haddaan gacan u qaada nuf dhul lama gaarayso. Waxaan ogaaday maalintaa ninka bajaadlaha nin ka horeeyay aan isdagaalnay, anigoo baabuur wado, baabuurka kadib maalin gabdhaha Muqdisho jooga. Waxaan u ogaaday inaan ka xoog badanahay ama ka murqeynsanahay maalinta ninka bajaadlaha aan isku dhiceyna. Horta Shantaay waxaan ugu dheganaa Shantaay. Dad badan waxaan arkay ninka ragga ah lama xifaaltamo dumarka, ase wuxuu la xifaaltamayaa dumarka. Waxaan diidayaa ninka ragga inuu meel sare maro, mar walba uu gabdhaha ka sareeyo ama gabdhaha uu ciso. Gabar way la dhalatay, way dhashay, wuu u dhaxaa, laakiin asaga ma yaqaano gabar nin, wixii dhan wuu kasoo wada jafayaa. Haddana nin masaakiin ah, lixdiisa lixaad kaami laheen, oo ilmaba qaraaba soo raadsaday, oo xaas meel u fadhiso uu ku dhegan yahay arkay asagoo maalin walbo mafaati. Marka waxaan Sheekh Shantaa waxaan ugu dheganahay hadduu dadka uu nabadgeliyo, aan rabaa inuu nabadgelyo siiyo Baabajey oo kale, sidii gabdhaha oo kale. Hadduu gabar ama soo aflagaadeey ama Baabajey soo aflagaadeeyey, anaa diyaar u ah inaan ka farceliyo. Aniga Baabajey igama codsanin inaan difaaca, laakiin waxaan difaacayaa Soomaalinimo iyo Muslimnimo. Diintii ileen walaalaa naga dhigtay. Qof masaakiin oo curyaan ah nin walba wada kacaaya, annagaa lagu ole lugihii asa ka maqan maanta annagaa leh. Wax badanaa u qorsheeyey, qoorsagaaran, sidii qoorsagaarihii oo kale, sidii hardankii oo kale. Wax badanaa u qorsheeyey, sidii qoorta maaragtay qofka markii lagu dhufto wareegsanayo uu soo noqon karin, qofkii ku dhufto bes soo celi karo, iyo haraantida iyo waxoo dhan. Waa nabadgelina, nabadgelyo buu xuseena. Taas waa hubaa, saa nafsadee uu kalsoonahay, aan ugu kalsoonahay taas. Haa, inaan edbiyaan rabaa. Hadduu masaajid ku jirana masaajidkiisa uu ka ekaado. Hadduu rabo balaha bulshada inuu soo galo dadka caayana, balaha bulshada laamigaa soo istaagay ha caayo dumarka, ragga masaakiinta curyaamada ah ay ha iska celiyaan dhihi lahaa Sheekh Shantaay dadka ficiisa ah oo lugaha leh ama xoogga leh ama dadka asa raadsanaayo. Asoo anoo la socdo aan isku kalsoonahay maanta murqaheyga Sheekh Shantaay inaan iska dhicin karo. Sheekh Shantaay waxaan u sheegayaa ama laiga gaarsiinayaa inuu dadkaas ka leexdo. Hadduu ka leexanina anaa muduntiisa marsiinayo. Aan rabaa inaan meel saaro. Waxay igu soo dhacday asoo dad badan u cagajuglaynayo, waa nii dilayaa, waa nii yeelayaa, waa nii qabanayaa asoo dhahay. Markaa arkay aan habeenka seexan waaye, dhaarti asoo u dhaaranayo, Baabajeey u dhaaranaayo aan arkay. Balaha bulshada Sheekh Shantaay wuxuu ku haayo ma ku qanacsani. Waxaan rabaa Sheekh Shantaay balaha bulshada inaan ka qabto, aan gacan weyn oo gacan birla aan weli aan ugu qabtaan rabaa. Maya, wuxuu kasoo dhexadlayaa meel oo asaga u suubsaday masaajidka beedka Alla dheel maahan.
Waxaa loo galaa in loo duceysto, in Ilaahay loo tugo, in Ilaahay aan ku wada barino. Laakiin Sheekh Shantaay meeshu kasoo hadlaya maqaayad waaye ama meel uu asa qorsheysto waaye, maahane beed ma ahan meeluu dadka kasoo karbaashaya. Haddii dadka anaga aan fiirno, aqli aan leenahay, raayadaan leenahay, dad waaweynaan nahay, ma ahan meesha uu ku dhex jiro masaajid. Horta yaa masaajidka loo gafin. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ama wiilasha ama gabdhaha, Sheekh Shantaay kuma jiro masaajid. Wuxuu joogaa boos asaga uu leeyahay, uu qorshaysto inuu wax ku subsada rabo. Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay balaha bulshada inaan ka qabto Sheekh Shantaay. Horta Sheekh Shantaay asoo shiiq la dhahay aan arkay, laakiin shiiqiinta waa arkay Sheekh Mustafa oo kale, laakiin uumista Ilaahay, uumistaan Ilaahay horta inay wax laga sheega ma lahan. Ilaahay waa ku dhahay qofka aniga aa uunta inaa wax ka sheegtid maahan. Asoo shiiq isku sheegaya hadduu maanta sheegta, kawaran curyaanaad tahay, jiisaad tahay, ishaa laadahay, nin dhahay nin shiiq maan. Aniga maalintaa maqlaay Sheekh Shantaay la dhahayo waa la yaabanaa. Haddana dadkii bulshadii wuxuu ku haystaa curyaanaad tahay, jiisaad tahay. Sheekh Shantaay hadduu sheekh yahay, sheekhnimadiisa ku ekaado. Ilaahay wuxuu keensaday inuu caayo ma ahan. Maasha Allah, aniga darawal gaariya ahay. Safarada gobolada oo kale, meelahan Qoryooley, sidii Marko oo kale, Janaale oo kale, aan waxaan ka keenaa adeega quwaarta ama sidii galeyda oo kale iyo meelahaas aan ka keenaa. Waxaan familkeygan ku biilaa. Baabuurka noocyada aan wado waa mid weyn iyo mid yar, waa midka iskugu jiro. Marmar hadduu midka weyn jidka dhiiqa yahay, midka koroonaha ama loo yaqaano oo markii jidkaas loo raraan wadaa. Hadday cilad gasho, hadday jid iiga fadhiisato, hadduu cilad galo, intaba anaa subsado. Makaanika ma wacdo, farsamo yaqaanna ma wacdo. Anaa farsamo yaqaana, anaa makaanika isku ah. Wallaahi waxaan ku jiraa 7 sano iyo wax la jiro. Markayga hore waxaan kasoo bilaabay darawal gaari inaan baabuurada barto. Waxaa igu dhaliyey raayad ah hooyaday inaan u noqon karo boos rageed, inaan maanta u buuxin karo, ama boos wiileed inaan u buuxin karo. Cilado badan waa iga hor imaadeen, awood saa'id waa iga hor imaatay, laakiin wax walba samiraan ku meel walba ku maraayay. Marka wax walba waa loo samraa, waa loo dulqaataa. Wax badanaa iga hor imaadeen. Anoo liicaanayo waa arkay, anoo liicaanayo waa arkay, anoo adduunyo liidhahayo waa arkay. Intaasna waxaan kusoo mooda samar.